Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ah. Waxaa hadda saxaafadda Kenya ee siyaabo kala duwan u qortay ka qaybgalkii dacwadii badda ee Soomaaliya ee Kenya u dhexeeyey beri bilaaban doona ee dowladda Kenya ay iskaga baxday dacwaddaasi gebi ahaanba. Waxaana arrintaas keenay baqdinta ay ka qabto dowladda Kenya in looga guuleysan doono kiiska. Waxaana la sheegay oo warar saxaafadda si hoose loogu soo dusiyey ay istibaaxayaan in dowladda Kenya aysan ka qaybgeli doonin dacwadda berri furmaysa. Waxaana halkaasi isbuuc ka hor sii xaadiray qareenadii waddanka Soomaaliya u hadlayay ama u doodayay. Arrintaani waa arrin aad muhiim uga ah waddanka Soomaaliya. Xeerarka caalamiga ah ayaana waxa ay sheegayaan haddii dacwad laba dhinac u dhaxaysa mid ka mida uu soo xaadiri waayo, loo xukumayo qofka soo xaadiray ama shirkadda soo xaadirtay ama waddanka soo xaadiray. Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale, Kenyana taas ayay og tahay inaysan halkaasi guul ka soo hoyn doonin. Sidaa darteed waxaa la saadaaliyay inaysan berri kasoo qaybgeli doonin, maadaama ilaa haatan aan laga haynin wax ka socda oo qareenno ah oo gaaray halkaasi. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaan u duceyno waddankeena iyo weliba qareennada u doodaya Soomaaliya sidii guushaas aan filayna ay u soo hooyaan. Muuqaalka sii sheegareeya si ay dad badan u gaaro, islamarkaana duco badan aan u helno. Waa mahadsantihiin.